Ilaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbooda noo daawanaysaan, waqtigu ha idin waanado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah halis ay ciidanka horseedu yihiin oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar ku qaaday golaha wadatashiga qaranka. Mowqifka Somaliland ee damaca Itoobiya ee dekeda Saylac, iyo weliba sidoo kale Kenya oo baadigoobayso 35 ka tirsan Al-Shabaab iyo magacyadooda. Qodobadaas iyo qodob kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa suurwada. Muuqaalka sii sheegaray oo meel fog nala gaarsiiya ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka taagnaa halis cusub, taasi oo ka dhalatay mas'uuliyad darrada ciidanka dowladda qaarkood ee ku sugan caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo batay rasaasta wiiftada. Ciidanka ayaa xabado bilaa ujeedda ku rida jihadii ay doonaan iyo saacadda ay doonaan. Markii hore falkan waa uu koobnaa, wuxuuna u badnaa maalinta cad, laakiin hadda sida muuqata waxay askartu bilaabeen inay habeenkii xabado iska ridaan si bilaa mas'uuliyadda. Falkan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac shacab isla bishan dhexdeeda, maadaama ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo galeen ciidamo fara badan, kala tababar iyo kala hoggaan ah. Waxaa madaxda laamaha amniga Muqdisho laga rabaa inay arrintan mas'uuliyad gaar ah iska saaraan. Sidoo kale waxaa laga maarmaanaya in madaxda laamaha amniga caasimadda ay dabagal ku sameeyaan dhacdooyinka muuqda si isla xisaabtanku u sahlanaado. Amnigu muwaadinku waa ajandaha koowaad. Askarigii aan intaasi weli fahmin wax badan uma tari kara dalka iyo dadka, waxaana habboon in tababar kale loo diray ciidanka dhaqanka caadaystay ama la yidhaahdo shaqo kala raadsada. Si kastaba, Muqdisho oo muddooyinkii dambe ka nasatay gumaadkii kooxaha argagixisada ayaa waxaa la aqbali karin in askarta dowladdu ay si macno darro ah u laayaan shacabka loo yimaday inay sugaan amnigooda. Alaaba ciidanka dowladda ayaa iskarida xabado bilaa micnaha, iyagoo beegsanaya goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo ka hor yimid go'aanadii u dambeeyey ay soo saareen maadaama ay ka maqnayd Puntland. Madaxweyne Siciid ayaa sheegay in golahan uusan keligiisa go'aan ka gaari karin masiirka dalka, maadaama waddanku yahay mid federaal ah oo leh hay'ado kala duwan. Sababta waxa uu ku sheegay in weli aan heshiis lagu hayn shuruucda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada kalena mid walba uu gooni u maamulo deegaankiisa. Madashu ma aha hay'ad ama golo dastuuri ah oo lagu gooyo go'aamada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe oo aan shuruucdeeda lagu heshiinayo, dowlad goboleedka mid kastaba deegaankeeda haysato oo iyadu ka talisa, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka leexatay hannaanka federaalka, sidoo kale ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hanaankii federaalka ee dalka, ayna meesha ka saartay dastuurka lagu heshiiyey, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli halkiisa yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland, kaasi oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Si kastaba, Puntland ayaa qudheeda haatan waxaa ka jira xaalado cakiran oo ka dhalatay muranka doorashada oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay jawaab ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Itoobiya ee ku aadan inay rabto dekedda Saylac. Somaliland ayaa meel adag iska taagtay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac, iyadoo sheegtay in Itoobiya ay rabto dhul badeed ay qaadato marka loo fiiriyo hadalka Abiy, sidaas darteedna aysan u hayn badda. Wasiirka ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin Oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey intan keliya ay Somaliland aqbalaysa ay tahay maalgashi la isla ogyahay oo waddadiisa loo soo maro, inkastoo uu ka dhawaajiyey in damaca Itoobiya uu ka gedisan yahay midkaasi. Dekeda waa la maalgashan karaa, dekeda Berbera dad ayaana la maalgashtay. Markii dekeda lagula maalgashanayo shuruuc ayay leedahay oo heshiis ayaa la galaa, ayuu yidhi Wasiir Saajin. Somaliland in dekadna la maalgashado waxba kama qabto ee mid ayaa meesha taalla oo aad weli fahmin. Somaliland in dekadna la maalgashto waxba kama qabto ee mid ayaa meesha taalla oo aad weli fahmi laadihiin oo dadka kala fahmeen. Waxaa weeye dekad la wada maalgashto kama hadlaysa Itoobiya ee waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu dekad ka samaysato, dhulna la iskuma siiya noocaasi. Wasiir Saajin ayaa waxaa kale uu tilmaamay in Itoobiya ay horey uga baxday heshiiskii dekadda Berbera oo ay saami ku lahayd, islamarkaana ay hadda u hayn dhul ay siiyaan. Berbera waa loo bandhigay Itoobiya haddii maalgashi inay gashato rabto, haddii Seylac noqoto waxa la isla maalgashadaa waxa la isla ogyahay oo dowladda jirta ayaa heshiis lala galaa, laakiin Itoobiya dhul ayay rabtaa, maalgashi waa laga heshiiyaa ee dhul la isma siiyo. Ugu dambeyn wuxuu hoose ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay in wax lala maalgashto, balse ay muhiimad u tahay in arrintu noqoto mid la isla ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore ka digay in dekad la'aanta dalkiisa ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabkii badda uu ka soo xirmay 1993 markii Eritrea ay heshay madax bannaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13 ayaa Abiy uu ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin uga hesho badda cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna waqtigu naga xigo in aan dagaalano. Waxa uu soo jeeday in dowladdiisu ay saami ka bixinayso biyo-xireenkeeda Grand Renaissance ee Itoobiya si ay saamiye la mid ah uga hesho dekedaha dalalka dariska. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna horey u diiday dalabka Itoobiya ee ku aadan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay ugu heli lahayd dekad ku taala badda casa. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa soo saaray warbixin cusub oo ka dhinaca 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi si gacanta loogu soo dhigo. Warbixinta oo ka soo baxday booliska Kenya, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista DCI, ayaa waxaa lagu shaaciyey magacyada 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haystay in weeraro argagixiso ah ay ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakada kooxda Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhaca gobolka xeebta ee Lamu. Kenya ayaa fariin u dirtay shacabka, waxayna ka codsatay inay si mutawaadicnimo ah u keenaan xogta raggaasi lasoo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda. Hoggaanka dambi baarista DCI waxay ka codsanaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay si mutawaadicnimo ah u helaan xogta horseedaysa in lasoo xiro 35 eedeysane, kuwaasi oo qeyb ka ah shabakada Al-Shabaab una qaabilsanaa qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka Lamu iyo deegaanka weyn ee Pwani, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska booliska la dagaalanka argagixisada. Booliska Kenya ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay abaalmarin doonto cid kasta oo keento xog horseedi karto in lasoo qabto eedeysanayaashaasi si loo maxkamadeeyo. Kenya ayaa waxaa inta badan weerar culus ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsada ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Dalkan dariska la ah Soomaaliya ayaa qeyb ka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.